Xusbiga in qofku noqdo miyaanay ka horreynin inuu qofku horta musharax noqdo. Musharaxnimada Cabdikariin Axmed Mooge aad bay hadalhaynteeda ugu badnayd social mediaha. Aniga oo Maxamed Cabdi Aw Maxamed ah, oo ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xusbiga Kulmiye ee UK, haddii aan u imaado musharaxnimada Cabdikariin Axmed Mooge, aad bay hadalhaynteeda ugu badnayd social mediaha. Ee se anigu intaan ogahay, Cabdikariin xusbi buu ka tartamay oo uu xubin ka noqday golo deegaana, kadibna uu maayar halkaa ka noqday. Xusbigaasi Wadani buu ahaa. Meel uu Wadani kaga baxay ma ogi anigu ogaalkayga, meel uu xusbiga Kulmiye ku soo galayna ma ogi. Marka su-aalahan faraha badan ee soo noqnoqonaya inta badan, ama dadka memberiska xusbiga Kulmiye la weydiiyey ama mas-uuliyiinta xusbiga Kulmiye, waxaan anigu doonayaa de xusbiga in qofku noqdo miyaanay ka horreynin inuu qofku horta musharax noqdaa. Meeluu xusbiga ku noqdayna anigu ma ogi inta ogaalkayga ah.